Xukuumadda Somaliland u dishay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, dilkaa ka dhacay Ceergaabo, haddii Warsangeliga magaalada lagu soo wado, ila leeyahay Warsangeli baa magaalada imanaya iyo nabad baa ka dhalanaysa iyo nabad baa ka dhacaysa, haddaan laga joojin mid ka fool xun inuu ka dhacayo. Nimanka Warsangeli ee Ceergaabo jooga ila leeyahay waa erga nabadeed, gooyaasha xaaliyi macawsaasita, waxaan leeyahay nimanka iminka nabad qabtaan, iminkaa nabad qabtaan, nin walaba halkaad ka timi ka noqo. Shalay Ceergaabadii ka yaaciyay, Ceergaabo nabada oo aad degan tihiin oo guryihiinnii iyo hantidiinniiba taalla ka yaacdeen hadhcad, maanta inaad nabad u baryoosantaan wax naga keen qabta maaha. Raggii hore ee lagu laayay Ceergaabo ee iyadoo nabada gudaheeda lagu laayay baan laga wada hadal, caawana kuwa cusub baa laga dabageeyey. Reer Ceergaabona waxaan leeyahay, nabadda Ceergaabo inaga go'da, oday koofiyad cadna kama go'do, suldaanna kama go'do, xukuumadda Somaliland kama go'do, ee shacabka reer Ceergaabay ka go'daa. Anaa reer Ceergaabana diyaar manay nabadda anagu. Nabadda noocaan wejigeeda aragno, wejiga ugu horey aragno. Ninkii jiray wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubi. War inankii yaraa ee xalay lagu dilay Ceergaabo maxaa loo dilay? Maxaa u sababsaday? Warsangeli Ceergaabo ha yimaado ayuu sababsaday ee loo dilay. Ninna qasab ha lagula dego oo gurigaaga ha lagula galo oo ha lagula dego, nina qasab ku yeeli maayo. Waxay Somaliland wataana waa qasab. Muuse Ismaaciilow, gurigiina qasab ha laydikula dego, Ceergaabo qasab ha laydikula dego bay wataa xukuumadda Somaliland. Wax ka soconaya ma jiraan, mana suurtagelayso. Warsangeli mid baan leeyahay, Somaliland yay been idin sheegin. Naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo amnigiinna midna ma damaanad qaadi karto. Lagaa iminka leh Somaliland dadka been u sheegna waan leeyahay.